Maanta waxaan halkan shirka jaraa'id ugu qabtay. Ugu horreyn waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dharbaaxadii taariikhiga ahaa ee ay ku dhufteen gardarradii Puntland ay ku soo weerartay Somaliland. Puntland ujeeddadeedoo dhan waxaa ka dambeeya waa laba qodob, waa la ogyahay. Qodobka weyn waxaa weeye federaalka iyo inay soo taxaalufaystaan maamul goboleedada, iyagoo doonaya inay dagaal Somaliland ka ridaan si ay u yimaadaan ciidamo AMISOMA oo loo dhex galo. Qodobka labaad waxa weeye Cabdiweligaas oo 10 murashaxiini ay dul joogaan oo doonaya inuu kororhsado, iyadoo 6 bilood ay u hadhay ayuu doonayaa kororhs. Marka waxaad mooddaa inuu Somaliland ku xoqanayo oo uu rabo in muddo kordhintii loo sameeyo, uu dagaal tuurtuura. Ilaa waa ognahay Laascaanood ciidima qabsan kartee ciidamadii qarankaa jooga Somaliland oo la yaqaano oo duruus badan bixiya. Intaa kadib xuduudaha Somaliland waa wax la ogyahay, cidina kama qarsoona, sababtoo ah waxa weeye ciidanka qaranku wuxuu heli karaa inuu yoocada gaadho. Laakiin waxaanu ku talagallay inanaan dadka Puntland ee shicibka ah, ee masaakiinta ah, ee dagaalka lagu soo hagaayo inayan ka qaxin magaalada Garoowe. Sidaa daraaddeed baa ciidamada qaranku u fadhiisteen Tukaraq, ee waxba kuma aha laba tallaabo inay ku gaadhaan meesha la yidhaahdo Yoocada. Taasina waa xuduud international, nina aanu beenayn karayn. Tan kale, beesha caalamtu waa og tahay gardarrada iyo meesha ay ka imanayso inay tahay Soomaaliya iyo ciidamada isa soo bahaystay ee xulafada ah ee federaalku hogaaminayo. Xuduudaha ay sheegayaan oo leeyihiin waxaanu ku soo duulaynaa Laascaanood, Laascaanood iyo shaqo kuma leh. Xadkuna qabiil maaha wax qabiil lagu shaqeeya. Qaran Somaliland waa qaran, waa dad isku duuban. Sool iyo Sanaagna waxa weeye gobol ka mid, laba gobol oo ka mida Somaliland oo Carabtu waxay dhahaan jus-un laa yatajas, oo aan ka go'i karin never. Anaa ka soo jeedna, annagaa ka soo jeedna, maaha Puntland, maaha federaalka, waa Somaliland wey. Hadday noqotana annagoo siyaasiyiintii Somalilandna waxaan u qaadanaynaa tuutaha, annagoo dhinac istaagayna ciidamada qaranka Somaliland. Taas waxaan u sheegaynaa fariin weeye ku socota Cabdiweli oo ku laynaya masaakiinta shacabkiisa inuu 2 sannadood ku kororsado, isagoo ka baqaaya murashaxiinta 10-ka ee ag taagtaagan. Tan kale, waxaa muuqata dhibaatada iyo dhaawaca ku dhacay oo iyagoo ay sabab u ahaayeen oo aanay Somaliland jeclayn inay dad Soomaaliya dhiigoodu daato, oo ay maanta Xamar loo daadguraynayo dhaawacyadii Puntland oo halkaa la geeyey. Marka waxaa iska cad oo mar walba aanu maamulka taagta daran uu dabada ka soo wadaa oo uu leeyahay waxaan leeyahay Sool iyo Sanaag waa in aad ka quusataan Sool iyo Sanaag. Wixii hadda laga bilaabana go'aan cad baa dowladda Somaliland ka qaadanaysa inay xuduudaheedii gaadho.